Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta. Anigu waxaan ahay falanqeeye, mar walbana waxaan isku dayaa in xasaradaha adduunyada ka jira ama qadiyadaha adduunyada ka jira maalinba mid aan idiin soo qaado, isla markaana aan muuqaalkeeda halkan falanqayn uga sameeyo. Waxaan akhristaa kommentiyadiina, waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa falcelintiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda wixii ka dambeeya, haddii aad iga soo dalbataan falanqayn ku saabsan adduunyada, inaan ka jawaabi doono codsiyadiina. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Maanta waxaan rabnaa inaan sheegno afar qodob oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump, ku riixaysa inuu Greenland qaato. Afartaasi qodob maxay yihiin? Muxuu mar kale intuu Trump uga hadlay Greenland? Reer Yurub maxay samayn doonaan? Chinaha iyo Russia maxay uga aaminsan yihiin arrinta Greenland ilaa hadda? NATO oo dhexdeeda la kala celcelinayo, islamarkaana ay suuragal tahay inay burburto, maadaama ayada dhexdeeda hadda inay isku duusha ay bilowday. Falanqaynteena cawada halkaasi ayay ku saabsanaan doontaa. Muxuu Trump ugu adkaysanayaa in Greenland uu Maraykanka lagu soo daro? Afar qodob ayaan daraasad ka samayn doonaa. Akhyaari, soo dhawaada mar kale iyo falanqaynteenii. Waagaag, waad mahadsantihiin. Arrintan waxay dib ugu laabanaysaa January sanadkan aynu ku jirno 2025, markaasi oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka markii caleemasaarka loo sameynayay uu ka hadlay Greenland inay u tahay meel muhiim ah, islamarkaana loo baahan yahay in Maraykanka uu jasiiradaasi kusoo daro dhulweynaha waddankaasi Maraykanka. Waagaasi Yurub oo dhan ayaa isla waalatay. Faransiiska hadlay, Jarmalka hadlay, Denmark hadlay, Norway hadlay, wadamada Scandinavianka oo Denmark ay ka tirsan tahay ayaa hadleen, waxayna sheegeen waxa uu Trump ka hadlaya inaysan sax ahayn. Waagaasi Yurub ma aysan ka fikiraynin in ayada dhexdeeda lagu soo laaban doono oo Maraykanka uu kusoo laaban doono, laakiin Trump waa iska aamusay. Waajahada adduunyadana waxaa soo baxday markii ugu horreysay ee taariikhda in Yurub ay ka hadlaysa cadowga ugu weyn ee ay leedahay xilligan inaysan Russia ahayn ama Jaynaha aysan ahayn ama wadamada Islaamka ama Islamic civilization, ilbaxnimada Islaamka aysan ahayn, laakiin ay tahay Maraykanka. Haa, Maraykanka oo 85-tii sano ee lasoo dhaafay dhabarkiisa ay ku jireen reer Yurub oo uu ilaalin jiray, hadda waxay leeyihiin asaga ayaa noogu cabsi badan oo dhulkeena qaybo ka mida inuu qaato rabo. Markii la islahaa Trump waa iska aamusay, mar kale maanta ama isbuucii lasoo dhaafay ergey gaara ayuu u magacaabay arrinta Greenland. Tani waxay bannaanka soo dhigtay niyadda Trump iyo inuu serious ka yahay arrinta Greenland. Inta badan mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa booqday halkaasi. Madaxweynaha ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance ayaa lagu arkay isagoo booqanaya ee Greenland oo ka tirsan dhulweynaha waddankaasi ee Denmark, dhowrkii boqol ee lasoo dhaafayna hoos imaanaysay. Greenland waxaa degan dad gaaraya ilaa 60,000 oo qof. Dhammaantood waa muwaadiniin reer Denmark ah, laakiin waxay leeyihiin ismaamul hoose. Waxay ku yaalaan cirifka waqooyi ee adduunyada, waxaana la leeyahay dagaalka cirifka waqooyi ee adduunyada waa bilowday. Haddaad juqraafiga dib ugu laabataan, cirifka waqooyi ee adduunyada waxaa isaga dhagan Maraykanka iyo Russia, waana sababta Maraykanka uu u raba inuu dhulkaasi qaato. Sababaha afarta ah ayayna ka mid tahay oo gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa. Hadda mar kale canaawinta adduunka waxaa soo fuulay Greenland, Denmark iyo Maraykanka, NATO iyo reer Yurub. Dhammaantood waxa ay alert ka bixinayaan waxyaabaha soo socdo. Arrinta marka hore inta waxaa loo malaynayay in la iska iloobay Trump oo boolxoofto oo keliya ay ka ahayd arrinta ku saabsan Denmark. Trump waa iska taqaanaan, marba meeluu ku duulaa, marba meeluu ku dhawaaqaa, mararka qaarna erayo uu mar isticmaalay mar labaad ma isticmaalo. Falanqayaasha caalamigaana waxay islahaayeen Greenland hal mar uu ku dhawaaqay oo January ahayd, waana lasoo dhaafay, wuu iska iloobay. Laakiin wax walba waxay cirka isku shareereen markuu ergey gaara u magacaabay, taasoo micnaheeda ay tahay in meesha howl laga qaban doono. Hadda maxaa socda? Maxaa xilligan la filan karaa? Maxay reer Yurub markii ugu horreysay ay ugu dhawaaqayaan inaysan jirin cadow ka weyn Maraykanka oo xilligan ay leeyihiin oo naftooda ay uga cabsanayaan? January ilaa hadda dadka qaar ayaa aaminsanaa in Trump uu ka tanaasulay arrinta Greenland, indhihiisana uu u leexiyey dhinacaas iyo Bariga Dhexe, Ukraine, Russia, Chinaha iyo Venezuela.
Laakiin sheekada hadda mar kale ayay dib u soo laabatay, canaawinta adduunyadana ay qabsanaysaa. Afar arrin oo khatar ah ayaa ku riixaysa damaca Trump oo ah inuu jasiiraddaasi qabsado ama uu kusoo biiriyo dhulweynaha waddankaasi Maraykanka. Wax walba waxay dhab noqdeen markii xaakimka stateka la yidhaahdo Louisiana ee ku yaalla waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Jeff Landry, loo magacaabay inuu noqon doono ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Trump u qaabilsanaan doono dhinacaasi Greenland. Shaqadiisu maxay tahay? Waa hal, inuu u taga reer Greenland, islamarkaana uu shukaamiyo oo uu ka dhaadhiciyo 60,000 ee qof ee degan Greenland in ay si mutatawacnimo ah ama voluntary ah ay ugu biiraan dhinacaas iyo dhulweynaha waddankaasi Maraykanka. Hadday diidaan, cagta ayaa la marinayaa oo lama baryi doono. Caadiyan ciidanka Maraykanka waa ka xoog badan yihiin kuwa Denmark, kuwa Greenland jooga iyo Yurub oo dhan. Daqiiqad gudaheed ayuu shaarbaha saaran karaa oo uu meesha ka saari karaa. Sidaa daraaddeed, marka hore waxaa lagu dayi doonaa hab nabadgelyo ah oo xaakimkani la yidhaha Jeff Landry ayaa halkaasi loo diri doonaa. Saxaafadda caalamka waxay leeyihiin sanadkan aynu ku jirno ee 2025, ergey gaar ee Maraykanka markii la yidhaahdo, ragga magacooda aan sida aadka u maqli jirin waxaa kamid ahaa Steve Witkoff oo ergeyga gaarka ee Madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha gaarka, ganacsado horena ahaa. Waxaa kale intoon maqli jirnay wiilka uu sadaga u yahay ninka la yidhaahdo Jared Kushner ninka la yidhaahdo. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, ninka waxaasoo dhan isku fuuqsan doona, saxaafadda caalamka ee aad uga hadli doonto, magaalooyinka Yurub oo dhan wareegi doona, islamarkaana laga rabay inuu reer Yurub ka gaday in ay Greenland ka tanaasulaan oo ay ku biirto dhulweynaha waddankaas Maraykanka, wuxuu noqon doonaa ninka la yidhahdo Jeff Landry. Jeff waxaa laleeyahay siyaasi weyn ma aha, nin rugcadaa ma aha. Waxa ugu weyn ee u qabtay waxay ahayd in stateka la yidhahdo Louisiana uu ka noqday madax. Sidaa daraaddeed, Madaxweyne Trump mar walba waxa uuba doortaa ayaa la leeyahay rag aan siyaasiyiin rugcadaa ahayn. Sababtuna waxa weeyaan inay asaga loyal u yihiin oo mar walba asaga ay daba socdaan. Marco Rubio markaa fiirisay, DJ Vance markaa fiirisay, ex midka la yidhahda gaashaandhigga jooga markaa fiirisay, dhammaantood waxaa laleeyahay jagooyin hore oo ay qabteen ma aysan jirin. Laakiin waxa laga fiirinayo oo keliya waa inay ka tirsan yihiin tiimka la yidhahda MAGA, Make America Great Again, oo Madaxweyne Trump uu isku hareereeyey, mar walbana erey walba oo uu ku dhawaaqo u sacabtumo oo uu yidhaahdo: "Adiga waxaad aragtoon baan annaga arki karnaa, muuqaal kale intana umaba jeedno." Jeff Landry markii hawshan loo dhiibay, hadalkii ugu horreeyey ee uu yiri waxay ahayd: "Waddo walba ayaan u mari doonaa sidii aan Greenland ugu soo dari lahaa America." Is that clear, akhyaari? Markaas macad yahay. Trump naftiisa waa hadlay oo waxa uu yidhi: "Landry waa yaqaanaa hawsha aan u dirsanay, waana inuu noo keenaa Greenland oo ka tirsanaanaysa dhulweynaha waddankaasi Maraykanka." Hawshaasi waxa ugu horreeya uu qaban doono. Hadda waxaa bilowday wejigii labaad, waana xilligii shaqada. Waxaa laga soo gudbay xilligii hadalka oo magacaabis ayaaba lagu dhawaaqay. Magacaabistaasi ayaana keenaysaa in shaqa la qabto. Jeff Landry hadda ka bacdi shaqa ayaa laga rabaa. Performancegiisa heerka uu gaarsiisan yahay ayaa mar walba lagu qiyaasi doonaa. Shaqada meesha ugu dambaysa ee yoolkeeda ama goalkeedana waxa uu noqonayaa in Greenland uu keeno. Midowga Yurub wuxuu taageersan yahay Denmark. Dadka Greenland waxay rabaan madax bannaani, oo hadda waxayba la soo baxeen sheeko horle oo waxay leeyihiin: "Ma rabno inaan Denmark kasii mid ahaano, Maraykankana inaan ku biirno ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaan noqono waddan madax bannaan oo la yidhaahdo Greenland oo ka tirsanaan doono wadamada adduunyada. Sidaa daraaddeed afti dadweyne ayaan galaynaa." Dabcan dastuurkoodana waxaa laleeyahay waa u ogolaanayaa, maadaama ay leeyihiin madax bannaani, xataa ra-iisul wasaare iyo wasiirre ayay leeyihiin. Yurub aad ayay u caraysan tahay, xilli adag ayayna maraysaa. Waxay ka caraysan tahay ciddii difaaci lahayd oo Maraykanka ahayd in ayada hadda laga celcelinayo. NATO waxaa laleeyahay ma sii jiri karta 2 sano ilaa 3 sano ee soo socota. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan in ayadiiba hadda la kala celcelinayo. Qodobka afraad ee qodobka shanaad ee NATO waxyaabuhu sheegi jiray waxay ahayd haddii waddan NATO lasoo weeraro, dhammaan wadamada NATO oo dhan waxay ku qasban yihiin inay waddankaasi difaacaan, iyadoo la fiirinayo bundiga shanaad ee dastuurka NATO u degsan. Laakiin haddii waddan NATO ah oo Maraykana uu soo weeraro waddan kalento oo NATO oo Denmarka, asagoo Greenland ka qaadanaya, maxaa la sameynaya? Weli la ismaba weydiinin, waana arrinta ilaa hadda ay ka jawaabi laayihiin. Haddaba wixii hore waa taariikh. Hadda waxaan rabaa inaan ku sheega afar sabab oo Madaxweyne Trump ku riixaysa in Greenland uu gadaal iska mariyo oo dhulweynaha Maraykanka uu kusoo biiriyo. Afartaasi qodob. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan aragtidii Monroe ninka la yidhaahdo. Monroe waa madaxweyne Maraykanka soo maray 1823-dii. Waxyaabaha uu aaminsanaa waxaa ka mid ahayd America First. America waxa ay rabta galbeedka inay ka samayn karto, haddii wadamada qaar u aragtay inay amnigeeda muhiim u yihiin inay qabsan karto, gaar ahaan wadamada Latin America iyo cirifka waqooyi ee adduunyada. Waxaad ogsoontihiin meeshaan la yidhahda Greenland saas ugamaba sii foga Maraykanka, dhowr kun oo kilomitir kaliya ayay u jirtaa. Sidaa daraaddeed Monroe waxa uu aaminsan yahay meel walba oo muhiim u ah Maraykanka, islamarkaana ammaankiisa in laga soo weeraro khatar uu uga dareemayo Maraykanka, isagoon cidna uga hebaysanan, meeshaas waa inuu qabsadaa. Meelaha uu sida aadka hadda madaxweyne Trump xoogga u saaranaya waxaa ka mid a Venezuela oo Latin America, Canada oo waqooyiga Maraykanka kala tirsan, xuduudda ugu dheerna Maraykanka laleh, iyo Greenland. Saddexdaba wuxuu leeyahay aragtidii Monroe waxyaabaha inoo sheegaysa waxaa weeyaan inaan qaadan karno. Waana sababta koobaad. 1823-dii qorshihii la dejiyey oo Monroe ninka la yidhaahdo u dejiyey, oo ahaa madaxweyne hore oo Maraykana, maanta waa in la dhaqangeliyaa ayadoon cidna looga xishoonaynin. Arrinta labaad waxaa weeyaan, sababta labaad waa sabab la xiriirta ammaanka. Dagaal weyn ayaa laga cabsi qabaa in uu dhici karo, gaar ahaan Russia iyo reer Yurub in ay isdagaali karaan. Madaxweyne Trump iyo tiimka Maraykanka waxay saadaalinayaan in reer Yurub iyo Russia aysan isuri karin. Maanta waxaad ogsoontihiin, isla caawa aan idinla hadlaayo waxyaabaha dhacay, waxaa ogsoontihiin in diyaarado dagaal oo Russia ay leeyihiin inay dul mareen saldhigyo ay leeyihiin wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska, islamarkaana guuxooda aad loo maqlay, taasoo keentay ciidamadii Ingiriiska ee kaydka ee ku jiray waxaan ay yidhahdaan Christmaska ama fasaxa Christmaska in dib loo soo celiyo, islamarkaana kala carar uu dhaco. Russia waxay uga dan lahayd ayaa laleeyahay inay tusta reer Yurub in ay mar walba u dhowdahay oo aysan ka fogeyn. Sidaa daraaddeed madaxweyne Trump iyo tiimkiisa, haddaad xasuusataan qorshihii amniga qowmiga ahaa ama amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka ay soo saareen, waxay ku sheegeen in ay ammaankooda wax walba ka horumarin doonaan, ayna suuragal tahay in aysan Yurub mar dambe aysan difaaci doonin oo ayaga oo keliya inay isdifaacaan ay tahay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha ay sii saadaalinayaan waxaa ka mid ah haddii Yurub iyo Russia ay isdagaalaan, meesha ugu horreysa ee Russia ay qabsan doonto in ay ka mid tahay jasiiraddan la yidhaahdo Greenland. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin inta ay Russia ay beriri qabsan lahayd oo waddamada reer Yurub dabcan aysan iska difaaci karin, annaga hadda aan qabsanno. Diyaargarow ayaa lagu wada jiraa. Maraykanku wuxuu rabaa in haddii dagaal uu ka dhex bilowdo Yurub iyo Russia in Greenland ay badbaado, sababtaa Russia dagaalka ugu horreeya waxay ku qabsan doontaa Greenland oo dhanka kale xuduud lala Maraykanka. Greenland naftigeeda xuduud ayay waxay la leedahay Russia. Haddii uu dagaal dhaco oo reer Yurub iyo sidoo kaleento Russia ay isdagaalaan, Russia waxay qabsan doontaa saddex jasiiradood oo waaweyn. Taas shaki kama taagna. Waa jasiiradda la yidhaahdo Svalbard, waa jasiiradda la yidhaahdo Svalbard oo ku taalla waddankaasi Norway, jasiirad kalento oo la yidhaahdo Greenland oo ku taalla waddankaasi ee Denmark, iyo jasiiraddan la yidhaahdo Iceland oo waddan ah. Saddexdaasi saddexdaba cirifka waqooyi adduunyada ayay ku yaalaan. Russia waxaa la leeyahay wax shaki ay kama geli doonto saddexdaasi fakta horeba inay qabsato. Haddii saddexdaasi ay qabsato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay gantaalada Russia ee iska caadiga ah oo gantaalada ridada dhaadheer ama ridada dhaxa ah ayaa waxay awood u yeelan doonaan in ay Maraykanka, New York iyo Washington duqeyn karaan. Aaday isugu dhow yihiin. Greenland dhul ahaan dhul yar ma aha, waa dhul aada u weyn, masaaxadeeda aad ayay u weyn tahay. Greenland dhul yar kuma fadhiso, masaaxad ahaan aad ayay u weyn tahay. Waxay la eg tahay ayaa laleeyahay Sacuudi Carabiya. Khayraadka Sacuudi Carabiya oo kalenta ayayna leedahay, hadday ahaan lahayd dhinaca shidaalka, dhinaca macdanta, dhinaca saliidda, dhammaan waxyaabahaas oo dhan sida Sacuudi Carabiya oo kalenta ayay u khayraad badan tahay ayaa la leeyahay. Marka haddii ay Russia qabsato, micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay Russia waxay heli doontaa saliid cayriina oo haddaba ay qani ka tahay, macdan aad u tiro badan. Sidoo kalentana waxay awood u yeelan doontaa ganteeladeeda caadiga inay halkaasi ku rakiban karto oo New York iyo Washington ay duqeyn karto. Waxaa kaloo ogaanaysaan mar walba oo gantaalada ay aad kuugu dhowaadaan, waa mar walba oo xataa gantaalka kalente ee celinaya ee la yidhaahdo Iron Dome-ka uusan awood u lahayn in uu celin karo, sababta aad ayay kuugu dhow yihiin. Sababta saddexaad waxaa la leeyahay oo Maraykanka ku khasbaysaa in uu Greenland qaato waa sabab dhinaca dhaqaalaha ah.
Khaari, waxaa ogsoontihiin adduunyada hadda waxaa lagu dagaalamaya wax la yidhahda macdanta naadirka ah. Madaxweyne Trumpna marka uu imaado waxa uu xoogga saaray sidii macdantaasi uu u heli lahaa. Ukraine ayuu ka raadiyey, hadda Congo iyo Rwanda ayuu heshiisiyey, waa ogtahay, Venezuela ayuu ka raadinayaa. Waxaad ogsoon tihiin meeshaan la yidhahda Greenland waxay leedahay shidaal aad u tiro badan. Maraykanka waxaa la leeyahay 2030-ka wixii ka dambeeya shidaal tiro badan ayuu u baahan doonaa oo uu raadin doonaa. Sidaa daraaddeed suuragal ma aha haddii uu dagaal bilowdo in shidaal uu ka raadiyo dhinacaas iyo Bariga Dhexe, sida wadamada Khaliijka, kabacdina badaha adduunyada uu soo maro. Marinada adduunyada oo dhan inay isxiraan ayaa suuragala. Sidaa daraaddeed waxa uu raadinayaa meel aada ugu dhow sida Greenland oo kaleenta ama Venezuela oo kaleenta, oo hadhowdii haddii shidaal loo baahdo uu ka heli karo. Marka Venezuela hadda waaba u digay damleyho inuu qabsado ayuu rabaa. Hadduu qabsan waayo marka oo lagula dagaalamo, waa ina choice kale ka jira, waa Greenland. Waxaa intaasi dheer in Greenland ay leedahay 39 nooc oo macdanta naadirka ah oo kala duwan, Maraykankana uu u baahan yahay. Markuu maqlo macdantaasi inay Greenland taallo, madaxweyne Trump waxaa la leeyahay dhareerka ayaa ka daadanayo. Macdantani waxay muhiim u tahay ayaa la leeyahay dhinaca tiknolojiyada, waxay muhiim u tahay ayaa la leeyahay dhinaca wax soo saarka hubka iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaleento oo Greenland ay muhiim u tahay arrimaha biyaha, oo hadda aad ogtihiin inay yihiin khayraad caalami ah layskuna dagaali doono, maadaama ay ku fadhiso dhul weyn, masaaxadiisa ay weyn tahay, wada biyo ah oo baraf ah. Waxaa looga baahnaan doonaa biyo tiro badan. Wixii ka dambeeya 2040-ka adduunyada waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco dagaallo waaweyn oo biyo lagu dagaalami doono. Hadda macdanaa lagu dagaalamaya, shidaalaa lagu dagaalamaya, marna waxaa suurowday biyaha nadiifka in la isugu yimaado. Marka waxaa jira qorshe biyo lagu qaadanayo, looga qaadanayo Greenland oo America hadda lagu geynayo oo ay wado. Dhaqaale ahaan Maraykanku wuxuu u arkaa in reer Yurub aysan difaacan karin Greenland, sidaa daraaddeed in uu asaga hadda sii qaata ay khasab ku tahay, oo waddanka khayraadka noocaas oo kaleenta ah leh in oo Russiana ay dhinac ka saaran tahay, in xilligan ay Russia qaadato micnaheedu waxay ka dhigan tahay dhabarjab kaleenta oo ku imaanaya waddankaasi Maraykanka. Sababta afaraad, akhyaaray, oo midda ugu dambaysa ah, waa Yurub in la daciifiyo. Waxaad ogtihiin sida uu u imaaday madaxweyne Trump, Yurub aad ugu kacsan yahay, wuu caayaa, wuu aflagaadeeyaa, wuxuu yidhahdaa jasiiraddu waxaa weeyaan qaarad duqowde waaye, qaarad cajuusa ah waaye, ma sii jiri karta. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay wixii ka haray khayraadkeeda aan hore isaga sii qaadano, sababta ayadaaba iska kala burburi doonto. Daraasad la sameeyey xataa waxay leedahay 10-ka sano ee soo socota Yurub waxaa suuragala xataa Midowga Yurub inuusan sii jiri karin oo uusan sii haysan karin. Marka NATO ma sii haysan karto, sababtaa waddankii ugu weynaa oo ilaalinayo oo Maraykanka ah hadda wuxuuba bilaabay qaar ka mid a wadamadaas NATO naftigooda oo khayraad haysta inuu khayraadkooda xooga uga qaato. Qodobka shanaad ee dastuurka NATO waxa uu qorayay in haddii lasoo weeraro wadan NATO ah, in kuwa kaleenta inay difaacaan ay qasab tahay. Marka waxaa la leeyahay haddii NATO ay NATO weerarta, maxaa la sameynayaa? Yaa laga difaacayaa? Bal adiga isqabadsii. Waa arrimaha ilaa hadda lala yaaban yahay. Hadda America waxay isku dayeysaa inay arrinta hab nabadeed oo erga ah ay ku raadiso. Hadday socon wayso, waa xoog iyo dagaal. Wasiirka gaashaandhigga ayaa horey loo weydiiyey oo la yidhi Greenland haddii ay idinku soo biiri wayso maxaa samayn doontaan? Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu yidhi xoogaan ku raadinaynaa, cid aan baryaynan ma jirto. Greenland iyo Denmark waxaa la leeyahay Maraykanka hadduu soo weerar hal saacada isma difaaci karaan. Marka awood ahaan labada dhinacba la ismar barbar dhigi karo. Denmark maba aysan filaynin in duulaan Maraykana uu ku imaan doono. Cidda ay ka cabsanaysay waxay ahayd Russia, waxay kale ka cabsanaysay Chinaha iyo waddamo kalento, laakiin isma aysan lahayn marba waxaa kusoo weerari doono dhinacaas iyo Maraykanka. Waxaa rabaa waddamada Chinaha iyo waddankaasi ee Russia ilaa hadda waa ka aaminsan yihiin. Falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin sababtay uga aaminsan yihiin waa laba sabab. Waa marka koobaad inay rabaan inay dagaal geliyaan, lagana yaabo inuu ku margado sidii uu ugu margaday dhinacaas iyo Afghanistan iyo sidoo kaleenta Ciraaq, inkastoo dadka ay ka yar yihiin, masaaxadana ay masaaxadii ka weyn tahay. Laakiin waxay rabaan ayaa dhanka kale inta la leeyahay inuu asaga horta dagaalka galo. Hadda wixii ka dambeeyana qolo walba qoladay rabta ay ku duuli karto, maadaama asaga uu garoonka u sallaxay oo uu u baneeyey. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxa adiga aan noo banaysay annagana waa samayn doonaa. Russia marka ay weerartay Ukraine, dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen in qaanuunka caalamiga ah lagu xadgudbay, sidaa daraaddeed Russia tallaabo adag laga qaadi doono. Laakiin 4 sano kabacdi Russia hadda waxay rabta ayay ka samaysatay Ukraine.
Ukraine waxyaabaha lagala gorgortamaya waxaa ka mid ah in dhulkeedii 25% ay ka tanaasusho. Maraykanka wuxuu istusiyey ayaa laleeyahay marka xataa haddii uu Greenland weeraro in ugu dambeyn lagala gorgortami doono oo la dhihi doono qaybaan ku siinaynaa, qaybta kalena raalli ahaw. Ra-iisul wasaaraha Itaaliya, gabadha la yidhaahda Meloni, waa hadashay maalin dhaweyd. Waxay tiri 2025 wuxuu ahaa sanad aad ugu adag Yurub, laakiin 2026 ayaa kasii adkaan doona. Waa gabar ra-iisul wasaaraha waddan Yurub ah ra-iisul wasaare ka wax badanna og. Waxayna leedahay 2026 wuxuu kasii adkaan doonaa 2025, gaar ahaan saddexdiisa bilood oo hore. Wax badan ha loo diyaar garoobo. Aragtidaada qaybta hoose maxaan ugu biirin lahayd? Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.